Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a xubno ka tirsan jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa baaq nabadeed soo wada jeediyey, waxaana baaqaasi ay u jeedinayaan xubnaha ka tirsan qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dhowaan isku fara saaray qaybo ka tirsan bariga dalka Etoobiya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Dowladda Itoobiyana waxaa markii ugu horreysay si faahfaahsan ay uga hadashay waxyaabaha soo dedejiyey isbeddeladii ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee rabshadaha dhaliyey. Maamulka Jubbaland ayaa guddi u saaray soo nabadaysa colaadda u dhaxaysa labada beelood ee ka dhacaysa duleedka magaalada Kismaayo. Dagaaladaasi ayaa ilaa imika waxaa ku dhintay 18 qof, in tiro intaasi ka badanina waa ay ku dhaawacmeen. Jaamacadda Muqdisho ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii jaamacaddaasi la aasaasay. Munaasabaddii amuurtaasi loo qabtay warbixin ayaanu idinka haynaa. Orodyahankii horyaalka caalamiga ahaa ee 400 ee mitir ee boodaduna ay ku jirto oo la odhan jiray Nicholas Bett ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay dalka Kenya Arbacadii maanta ahayd. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a haddii aad arki jirtay arday ka qalin jabinaysa jaamacadaha oo isla sawira qoysaskooda iyo asxaabtooda, gabadh Maraykana oo ka qalin jabinaysay jaamacad ku taalla gobolka Texas ayaa tidhi iyadu intaasi iguma filla, waxay isla sawirtay yaxaas. Hadda waa yaxaas. Yaxaaska halkay isku barteen, halkay iska soo galeen, waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Xubno ka tirsan jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo wada saaray baaq wada jira oo nabadoona oo ay u jeedinayaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku dhaqan dalka Etoobiya oo dhowaan xurguf weyne ay dhex martay. Iska horimaadyadii dhex maray labadaasi qowmiyadood xubno ka tirsan, gaar ahaana kuwii ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhabe, ayaa waxaa ku dhintay dad doora, waxaana rabshadahaasi ay ka dambeeyeen isbedeladii xoogga lahaa ee maalmihii tegey ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Labadaasi qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ayaa sanadadii aynu ka soo gudubnayna waxaa jiray iska horimaadyo ku dhex maray qaybo kale oo ka tirsan dalka Etoobiya. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay ugu hadleen jaaliyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa lagu qabtay masjidka Abubakar oo Sadiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaraa'id ayaa baaq nabadeed loogu diray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku dagaalamaya dhulka ay wada degaan labadaasi qowmiyadood. Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa codsaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada.
Waxaanu halkan u soo istaagnay inaanu baaq deg dega u soo jeedinno dowladda dhexe Etoobiya, dowladaha gobollada ka dhisan iyo shucuubta ku nool area carriga isaga ah. Waxaan idiin sheegaynaa ama idinka codsanhaynaa in la joojiyo wax alla wixii rabshado ah. Saad maqlayseen, diin ma ogolo, caqliga toosanna ma ogolo qof bini aadama in la dilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Waxaa weeyaan qof bini aadama diin kasta uu aaminsan yahay dilkiisu ma bannaano, guryaha la gubi ma bannaano, goobaha cibaadada la gubi ma bannaano, dadka cabsida ama barakicinta lagu beeraya ama la gelin diintu ma ogolo. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah communitiga Minnesota ku nool in arrimaha si deg dega loo joojiyo, walaalnimo iyo naxariis iyo ixtiraam lagu noolaado iyo cadaalad iyo isqadarin heer dowlad dhexe, Iyo heer gobol iyo heer degmooyin.
Sheekh Cumar oo ka mid ah odayaasha Oromada ee ku nool gobolka Minnesota oo ku hadlay afka Oromada ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada.
Akkuma warri na dura akeeketti, wanni guyyaa har'aa asitti walitti nu qabe dhukkubbii laalaa hagana jedhamteetiin hin likkamne ta hawaasa keenna ummata Oromootiif Somaalee gaafa Afrikaa keessatti jigu jiru. Alatti bakka jirrutti diqqaa guddaan dhiiraa dubartiin hagana jennee likkinu akkaataa itti nutti dhagayamte dhiigni waa malee bilaashatti jigutti jiru kun wanni gaafannu ummata Oromootiif ka Somaalee kaa zamana dheeraa waliin jiraatan jiruu bareedaa ollummaa soddummaa taa.
Aamino Deeble oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ka digtay dagaalada hadda ka socda deegaanada Oromada iyo Soomaalida in uusan kusii fidin deegaanada kale ee dhulka Soomaalida.
Waxaan kaloo codsanaynaa Soomaaliya Oromada ku nool in ay ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan, nabadgeliyaan, xurmeeyaan sidii ay horeba ugu soo dhoweeyeen dhulkooda, haddana ay u soo dhoweeyaan oo ay u xurmeeyaan baan codsanaynaa. Oo dadka Oromada ee Soomaaliya iyo Jabuuti ku nool, walaalayaalow, sidaa ogsoontihiin dad wada dhashaynu nahay. Waxaa hadda jira keliya inaanan la fiirinin, la fiiriyo wixii soo jiri jiray.
Kumanaan qof ayaa ku barakacay colaadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, maadaama labada qowmiyadood ay wada degaan soodinta ugu dheer ee dalka Itoobiya. Labadan qowmiyadood ayaa inta badan ku dagaalama dhulka iyo kheyraadka, gaar ahaan dhulka ay xooluhu daaqaan. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxaa si faahfaahsan ay uga hadashay isbedeladii ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isbedeladaasi oo ay ka dhasheen rabshado xoog lihi. Isbedeladaasi ayaa waxay keeneen markii dambe in xukunka laga wareejiyo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo imika ku jira gacanta dowladda Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Itoobiya, Axmed Shide, ayaa sheegay in maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee ka arriminayay dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waa sida hadalka uu dhigay, uu si isdaba jooga isaga dhagamariyey fariimo kala duwan oo uga imanayay dowladda dhexe ee federaalka ee Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, oo isaga uu sheegay inuu ku dadaalay in dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu ka hana qaado isbeddelka guud ee ka dhacay dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya, Axmed Shide, ayaa waxaa hadalkiisa uu ku daray in safarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegey xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu ahaa, buu yidhi, mid la doonayay in deegaanka lagaga hirgeliyo horumar waara, dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadamaha in la ilaaliyo, isagoo sheegay in kulamo kala duwan oo la xidhiidha arrimahaasi uu la yeeshay dadka deegaanka iyo maamulka intaba. Gaar ahaana maamulka ayaa waxa uu kala hadlay, buu yidhi, in isbeddelka guud ahaanba ka dhacay dalka Itoobiya laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida lafahaantiisa. Iyadoo taasi ay socoto ayaa hogaaminta deegaanka oo ah, buu yidhi, koox yar waxa ay ku tallaabsadeen in dhibaatooyin ballaadhan deegaankaasi ay ka dhacaan. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, hantina waa lagu boobay, buu yidhi wasiirku. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasi maamulku uu abuuray, waa sida hadalka uu dhigay, oo deegaankaasina ay ka dhaxleen, buu yidhi, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed iyo boob iyo weliba in la gubay, buu yidhi, meelo macbad ah oo kuwa diinta ah, isagoo intaasi ku daray in loo saaray arrimahaas oo dhan guddiyo baadhitaan oo deg deg ah oo markaasi warbixin ka keena sidii amuurahaasi ay u dhaceen. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya, Axmed Shide, waxa uu sheegay in markii dhibaatooyinkaasi ay bateen kadib maamulka meesha ka jiraana, waa sida hadalka uu dhigay, ay waxba ka qaban waayeen, Ayaa waxa ay ka codsadeen, buu yidhi, dadka deegaankaasi dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in laga caawiyo sugidda amniga iyo sidii xaaladda loo xasilin lahaa ee loo joojin lahaa, buu yidhi, dilka iyo barakaca iyo boobka ballaadhan ee deegaankaasi ka dhacay. Iyadoo haddaba la raacayo, buu yidhi wasiirku, codsiga shacabka oo la raacayo muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga, ayaa dowladda dhexe ee federaalka ee Itoobiya waxa uu sheegay inay go'aamisay in wasaaradda difaaca iyo hay-adaha kale ammaanka qaabilsani ay farageliyaan xaaladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka warfaafinta Itoobiya waxa uu ka codsaday ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska loo yaqaano ee dowladda deegaanka Soomaalidu in markaasi ay sameeyaan wax kasta oo ay kaga qayb qaadanayaan sida ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga sugaya oo ay ka waantoobaan, buu yidhi, looguna baaqayo inaanay ka qayb qaadanin fowdada iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida.
Marka hore waxaan halkan tacsiya uga darayaa dadkii geeriyooday ehelkoodii ayaan maaragtay tacsiya halkan uga dirayaa. Inta maaragtay dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega Allaha siiyo. Inta kale haddaan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay inaan halkan anoo ku hadlahayo codka golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka iyo maaragtay magaca culimaa udiinka dhammaantii, waxaan leeyahay walaalayaal, nabaddu nabad baa naas la nuugale bay Soomaalida ku mahmaadaa. Diinteenna waa salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo Allaha ina siiyo, waan haysanay nabadgelyo. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nin waliba gurigaagii iyo beydkaagii aad ku noolayd inaad ku sugnaato ayaan walaalayaal idiin sheegaynaa. Saacaddan aan idinla hadlahayo magaalada koone ilaa ka koone ayaan gurigeyga ilaa madaxtooyada inta udhexaysa anaa dhinac walba u dhex maray. Magaaladu nabadgelyo weeye. Waxaan leenahay nabadgelyada nin walbaba ku dadaal. Yaacniinka iyo khalkhalkana muslimiinta iyo dadka deegaanka u dhashay, deegaankiinii iyo caradiinii baan joognaaye, dal kaloo aynu joognay aan tagnay ma jire. Nabadgelyada saa ha loo ilaaliyo, hala xasiloonida hala ilaaliyo.
Dadka waxaan ka codsanaynaa meheradihii in la furo, in nadaafadda magaalada laga shaqeeyo. Muwaadiniin deegaanka u dhalata oo dal kale baynu nahay oo Etoobiyaana. Shacabka Soomaalida Etoobiya dalkan uu degan yahay isagaa leh. In yaroo shaqaaqii hadday dhacdo waan qixi, xagow tegi marka ka Jigjiga ka qaxayaay yah ka Jigjiga ka qaxaya ee shacabka ee Soomaaliga Etoobiyaankiihi, bal meeshuu tegi inaan isweydiino soo maaha. Boorsooyinkan degta lagu wato iyo dadkan soogan iyo dadkan waxa weeyaan wadooyinka tumani, intay wadooyinka iyo waxa weeyaan sidan ay yihiin iska bedelaan sidii nabadgelyadu ahayd. Nin waliba meheradiisii ha aado, nin waliba shaqadiisii ha qabsado. Ammaankana ciidamada federaalka iyo ciidamadeenniiba way u taagan yihiin, ammaankuna wuu sugan yahay.
Waxaa ka socda gudaha xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga howlo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Jigjiga, kadib markii ay caadi ku soo noqotay xasiloonida isu socodka bulshada iyo gaadiidka, iyo weliba sidoo kale goobaha ganacsiga oo dib loo furay, islamarkaana adeegii bulshada sidiisii caadiga ahayd uu ku soo noqday, iyadoo ololaha nadaafadan ay fulinayeen dhallinyarada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Ugu dambayntiina waxaa waqti xaadirkan laga dareemayaa magaalada Jigjiga dhaqdhaqaaq deganaanshaha bulshada.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sameeyeen guddi gaara oo ka shaqeeya sidii loo xasilin lahaa ee loo furdaamin lahaa colaado dhowaanahan ka dhacayay meel ku taalla duleedka magaalada Kismaayo. Colaadaasi ayaa waxaa u dhaxaysay laba beelood oo deegaankaasi wada yaala. 18 qof ayaa ilaa iminka ku dhintay dagaaladaasi, tiro intaasi ka badanina waa ay ku dhaawacmeen. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Mascuud Cabdilaahi Aadan, ayaa warbixintan inoo haya.
Dagaaladan u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah inta badan waxay ka dhacayaan dhulka baadiyaha ah iyo deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Deegaanada lagu dagaalamaya Kismaayo waxay u jiraan 20 kilomitir, 30 kilomitir ilaa 15 kilomitir. Waxaa sidoo kale dagaaladan ay ka socdaan dhulka miyiga ah oo labadan beelood ee walaalaha ay wada degaan. Inta la ogyahay dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 17 qof, dhaawacu intaas wuu ka badan yahay. Xubno ka mid ah labada beelood xabsiyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa la dhigay kadib markii dagaalada ay sii bateen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku taagtay sidii ay u adkeyn lahayd amniga, isla markaana labadan beelood ay u kala dhexgeli lahayd si dagaalada loo qaboojiyo. Hase yeeshee dhulka ka baxsan magaalada Kismaayo ee miyiga ah Ayay labadan beelood si gaara iskugu ugaadhsanayaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddi u saartay si loo xalliyo khilaafaadka u dhexeeya labada beelood, islamarkaana loo soo afjaro dagaalkan. Guddiga baarlamaanka Jubbaland ay u saareen khilaafka ka dhex jira labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo ayaa labada dhinac ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, colaadana si deg deg ah loo joojiyo.
Haddii ay islaamnimo jirto, soomaalinimo jirto, wada dhalasho jirto, derisnimo jirto, dadka asaga ah oo walaalaha ah in ay joojiyaan dagaalka, inay joojiyaan wixii ay nooga maarmin. Annagaa gelayna, annagaa diyaar u ah, annagaa u kala qaadayna, annagaa, maxaanku idhaahdaa, odayaal baa jooga, waxgarad baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dowlad baa carrada ka jirta oo, maxaanku idhahdaa, Jubbaland maamulkeedii baa shaqaynaya.
Wuxuu baaqanagu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 ba ku jeedaa naf Soomaaliyeed maanta in la badbaadiyey u baahan tahay. In qof la dilo looma baahna, lagamana maarmo qof Soomaaliyeed oo maanta la dilo. Isdil hadduu wax tarahayo horey baa loo soo maray, hadduu midho dhalayn horey baa loo soo maray. Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka guddiga iyo kan baarlamaankaba, inay labadaa beelood ee walaalaha ee galbeedka Kismaayo tuulooyinkaas degan ay joojiyaan isdildilka meeshaas ka jira, oo ah xilli aad u adag tahay nolosha iyo dhibaatada Soomaalida maanta iyo colaaduhu in laga biskooda loo baahnaa. Aan loo baahnayn marnaba inay dhacdo wax colaada iyo wax isdil ah. Naf la gooyey maanta waxba qof Soomaali ah ma tarayso. Haddii naf la gooyey macno lagu gaadhayo horey bay Soomaalida u soo martay. Waxaan mar walbaba aan u soo jeedinaynaa si nabadgelyaa iyo wadahadala wax alla wixii khilaafaada in lagu dhammeeyo, ama deegaana ama ganacsi ah ama dadka dhex yaalla. Haddii labada qolo isfahmi waayaan, waa inay dadka u soo gudbiyaan. Khayr Allaha siiyo golaha amniga ee Jubbaland, shalay baaq bay u soo jeediyeen oo ay soo saareen, oo lafteedu ay barnaamijka ay tilaabo kaga qaadahayaan. Tilaabo muhiim ahoo nabadgelyada wax ka taraysana way qaateen. Annagu baarlamaan ahaan waxaanu naga go'an inaan barnaamijkaas aan u noqonno, inaan facilitate garayno oo wada hadashiinno oo oday iyo ugaas iyo dhallinyaro iyo gabdhaba aan isu keenno arrintaas sidii nabad lagu gaari lahaa.
Guddiga ayaa sidoo kale baaq u diray odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo waxgaradka Jubbaland in ay isku taagaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Halka warkani uu idinka imanayaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Mootobajaajta ayaa wadooyinka magaalada Baydhabo lagu arkayey maanta oo Arbaca, iyagoo aan u badnayn sidii maalmo hore magaalada dhaqdhaqaaqeeda looga dareemayey, xilli shalay muddo 3 maalin ah si ku meel gaara taliska booliiska u mamnuucay. Tani ayaa sabab u ah markii saacadihii lasoo dhaafay taliska booliiska Koonfur Galbeed iyo guddiga bajaajyada isku raaceen in 1800 ay kala shaqeeyaan 3 maalin, waxayna maalmaha u shaqayn doonaan qaybaha A, B, C ah, waxayna ka dhigan tahay maalintii qaybta ku calaamadaysan A inay shaqaynayso, halka kuwo kalena maalmaha kale ay lahaan doonaan. Maxamed Nuur Wareer Cali waa guddoomiyaha guddiga bajaajyada Baydhabo. Waxa uu Universal uga warramay sida ay ku timid inay qayb ka mid ah bajaajyada maanta ay shaqo bilaabaan.
Yaamaun oonay bajaajyada noo hayri shamegeeradayti taliska booliiska uun wadahadal dhaayar oona mari dhatiyo wala ka heliinay ini macnaha meelelay saddex qaybood naninkuweela sideedaas maalmood oonay sida groupka shalweelan sideeda group ma gruuba maalinta shaqaysada owal horiyo 4 maalmooda kuweelan erag afartii maalmood unuuna baahidaano sheegani damqasho badan markuu sameynay walwalba dhini kasta fiirini baahidan iyo walwalba baan sheegani yoona walanayla ka saga ini macnaha yoona meeliyo eranka ku naqdan unuuna lamadii loo bedelo sida qiibadna nin kuweela sideeda qiibada unuuna raala ka naqani ini macnaha sida qiibada kuweelan naqdan magaalada saddex kalar leyban badan iyo rogan sideeda kalar jaallo, gaduud iyo cadaan waay. Qaybto ee wala kuweelnay jaallo kuweelnay midabka jaallaga.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Baydhabo. Waxaa ku sugan dad dhalinyaro u badan oo bajaajyada ka shaqaysta, balse halkan u jooga sidii qof kasta u ogaan lahaa maalinta uu shaqada leeyahay, waxaana lagu sameeyaa calaamado lagu kala garto maadaama qaarba maalin ay shaqaynayaan. Siday u arkaan dhalinyarada bajaajyada ee nolol maalmeedka qoysaskooda ka soo saarta in saddex qayb loo qaybiyo?
Bajaajla geedka dhibaatadina.
Shaqeyn 10 maalmood matalan, 10 maalmood wada kordiyaasha male meelowda caqabad weyn inay noqotaa 8 maalmood eeda maanaa dhibaato weyn noqota.
Albajaajala oyo guriba Marko halaawas, Marko garaash garaash Marko shaqeeyaas wiigi dambe way ka shaqeeya oo yoodatan khataare saameyn weyn kuwaladaas sadiid mal oo haa.
Taliska booliiska sida uu ku dhawaaqay maalintii shalay, bishii bajaajlaydu waxa ay geystaan shilal gaaraya 170 oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo Arbacadii maanta ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu xuseeyey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay jaamacadda magaalada Muqdisho. Warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Jaamacadda Muqdisho oo dhidibada loo taagay sanadkii 1997-dii. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal iyo guddoomiyihii hore jaamacaddaasi Cali Sheekh Axmed Abuubakar, waxayna ka warameen marxaladii kala duwanaa ay soo martay Jaamacadda Muqdisho.
Run ahaan marka la fiiriyo jaamacaddu markay bilaabmaysay maxaa laga rabay? Laba shay baa laga rabay. Waxaa laga rabay caruurteenna iyo bulshadeenna dhibaatadu ay ku habsatay, jahliga iyo baahida iyo jirada ugu weyn tahay iyo qaxootinimadu, in gurma degdega loo fidiyo ayaa jaamacadda kow ka ahayd oo dhiig joojin weeye. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la abuuro waxbarasho tayaysan oo mustaqbal leh oo ummaddu ay ku hirato, kuwa maanta jooga iyo kuwa gabdhaheedu insha Allah ilaa yowm alqiyaama ay dhisayaan.
War kale tacliinta aan tayayne, war kor soo qaada, war halkanaad ka liidataan. Maalinka dambe iqra kitaabaka ay ka dhacdo oo qaanuunkaynu inagu gacanteena ku qorannay ood adigu nagu shir guddoominayso, qof walba waxaa laga rabaa si aad jaamacaddii runta u noqoto inaad intaa soo buuxso aad tidhaahdo, oo marka dambe kaan soo bixin intaa u kaada adigu weli jaamacad matiida soo soco. Mid la xidhi male dabcan, mid la xidhi male, laakiin la yidhaahdo halkaa soo gaad si aad jaamacad u noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan maamulka, sida ay uga soo qayb qaateen horumarka waxbarashada dalka intii uu burburka ku jiray waddanka.
20 sano kadib aragtidaas dheer ay lahaayeen fog, weliba duruufaha waagaas lagu shaqeeyay jaamacadaha ku bilaabeen iyo sida ay kaalin uga qaateen una ahaayeen runtii hooyadii soo noolaysa waxbarashada kadib burburkii. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, mahadna laydinkaga hayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana way ogtahay dadaalkaas muhiimka ah ee aad dalka iyo ummadda iyo diinta dhammaan usoo gasheen.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay garab istaagayaan waxbarashada dalka sidii loo horumarin lahaa.
Haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, ballan qaadayna in kaalinta nooga abbaaran inaan muxuu ahaa bahdan qalinka iyo qadda aan la garab istaagno, aan la garab istaagno. Haddaan gaabino, annagu siyaasiyiin iskuma nihin, haddaan gaabino waad noo sheegaysaa. Aniga shaksiyan waxaan runtii aada ugu faraxsanahay la taliyaal aan shalay iyo maanta bartay oo runtii muddo dheer ka shaqaynaya inay garbahayga joogaan. Talo badan iyo howl badanna oo wada qaban doonaa. Waxaa lama huraan ah, sida muxuu ahaa guddoomiyuhu oo ka dhawaajiyey, in tayada kor loo qaado.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka soo baxaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in Arbacadii maanta ahayd shil gaadhi oo ka dhacay dalkaasi uu ku geeriyooday orodyahankii caanka ah ee horyaalka adduunka ahaa ee Nicholas Bett oo u dhashay una ordi jiray dalka Kenya. Orodyahankaasi ayaa wuxuu ordi jiray orodka 400 ee mitir ee boodaduna ay ku jirto. Sarkaal sare oo bilayska ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in orodyahankaasi Nicholas Bett oo 28 jir ahaa uu ku geeriyooday kadib markii gaadhigiisu uu jidka ka baxay, buu yidhi, shil gaadhi oo ka dhacay Gobolka loo yaqaano Nandi oo ku yaala dalka Kenya, dhulkaasi oo ah, buu yidhi, dhul buuraleeya oo jooggiisu uu sarreeyo oo ka tirsan gobolka Rift Valley. Sarkaal ka tirsan ciidamada bilayska ee dalka Kenya oo la yidhaahdo Patrick Wambani ayaa isagu ku warramay in orodyahankaasi Nicholas Bett oo 28 jir ah uu geeriyooday kadib markii gaadhigiisu uu jidka kala baxay isagoo marayay deegaanka loo yaqaano Nandi, oo ah dhul jooggiisu uu sarreeyo oo buuraleya oo ka tirsan gobolka loo yaqaano North Rift Region. Orodyahankaasi Bett ayaa waxa uu ku soo laabtay un dalka Kenya isagoo ka soo noqday ciyaaro ka dhacayay waddanka Nigeria maalintii Isniintii aynu ka soo gudubnay. Guddiga ciyaaraha atletikada ah ee dalka Kenya ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska uu ka baxay orodyahankaasi oo loo yaqaanay Nicholas Bett iyo dhammaanba ciyaaryahanada kale ee ciyaaraha atleticska ee waddanka Kenya. Halka warkani uu idinka imanayaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu isku shaandheyn iyo xilka qaadis uu ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayaa arrimahaasi kadib waxaa soo baxaya cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay inay waayeen xilalkii ay ku lahaayeen xubnaha golaha xukuumadda. Haddaba kulan ay maanta caasimadda isugu yimaadeen xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, ugaasyo, duqey dhaqan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle kana soo jeeda beesha Carab Soomaali, ayaa waxay ku sheegeen in cadaalad darre ay ka tirsanayaan xukuumadda Soomaaliya kadib markii ay waayeen wasiir ku-xigeenkii ay ku lahaayeen wasaaradda shaqada iyo shaqalaha xukuumadda Soomaaliya.
Annagu cid nagala tashata ma jirto, cid noogu timidna ma jirto. Runtii waxay noqotay mid nagu cusubay noqotay, mid bulshaweynta Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed ku cusubay noqotay. Haddii annagu nagula takrifalayana waa meesheeda, waxba dhihin mayno. Annagu ma ogolin, raallina kama lihin. Annagu ninkaasna nin matalana ma ahan. Kuraastuna waxaa loo qaybsaday 4.5. Kursigan waxaa iskale beesha Carab Soomaali.
Xaq ayaan ku leenahay dalka, awoowayaasheen ayaa usoo halgamay oo taalooyinka qaarkooda awoowayaasheena ku duugan. Marka waxaan ka codsanayaa xaqaygii. Waxaa ka hadlay ugaaskayga, waxaa ka hadlay xildhibaankayga Hirshabeelle, waxaa ka hadli doonaa caaqilkayga iyo dad kaloo iga dambeeya. Kolleyba waxaan u sheegayaa juhdiga loo soo maray hadday og yihiin.
Xuquuqdeenna waxaa maanta waxay ka bilowday in aan dabagalno oo aan u doodnaan diyaar u nahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ra'iisul jamhuuriya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sare intaba, inta ay arrinteenna khusayso oo ay ku socoto iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan, in maanta aan dulmana kursigeennii maanta in qolo kale ay ku fadhiso.
Xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle islamarkaana ka soo jeeda beeshaasi ayaa dhankooda ugu baaqay madaxda sare ee dalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan cabashada iminka ay soo gudbinayaan.
Cadaaladdii aan ka filaynay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, annagoo isdhehayna haddana beeshii Carab Soomaali si hoosaa loo sii ogaana, waxay noqotay in la dhinac maro wasiir ku-xigeenkii la haystay oo annagaba aan yisaynay, aan isdhehaynay wasiir ku-xigeenka ma idiin qalmo, wax ka weynaa helaysaan maadaama aad ka qayb gasheen dowladdii Siyaad Barre, shantii golaha sare aad ku jirteen, jananadii aad la heedeen. Waxaan isdhehaynay dowladda Siyaad Barre waxaa u dhow dowladdii Farmaajo oo ayadan idin xusi doonto ama ka muuqan doontiin, laakiin waxaa nagu dhacday waxyaabo oo dadkoo dhanna ay ka sariigtaan oo dhibaato badan.
Marka waxaan leenahay baaqaan halkaan uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, oo aan ka sugaynay cadaalad, oo aan islahayn hadduu yimid madaxweynahaas wax badan ayaa dalka iska bedeli doona. Maanta ayaad baarlamaankii Soomaaliyeed aad ku jirtaan, golihii wasiirada xubin ayaad ku leedihiin, inkastoona ku qanacsanayn oon wasiir ku-xigeen keliya haysanay, maantana inna loogu yimaado wasiir ku-xigeenkii oo la dhaho waxaa la siiyey beel kale. Arrintaas ayay beesha halkan u fadhidaa in ay ka muujiso sida ay uga xun tahay. Nama qabato mudane madaxweyne, nama qabato mudane ra'iisul wasaare.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkani uu idinka imanayaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Qodobada kale.
Ee wariyaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ahayd ujeedadeeda dib u furidda hoteelka Oriental oo lagu sameeyey dib u dhis ayaa lagu qabtay gudaha hoteelka. Waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Faysal Xuseen Xareed oo ah maamulaha guud ee hoteelka Oriental ayaa ugu mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, waxaana uu ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeyay uu furan yahay hoteelka Oriental oo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Hotel Oriental, maasha Allah, oo dib habeen aad u sareysa lagu sameeyey. Gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu. Service high standard, insha Allahu, waad ka heli doontaan. Hotelka qeybo badan uu ka kooban yahay: restaurant, jiif, cafeteria, maasha Allah. Service aad u wanaagsan baan diyaar la nahay. Shaqaale aad u firfircoon oo tababaran ayaa diyaar inii ahay dhammaan, maasha Allah. Kusoo dhawaada, mudanayaal iyo marwayaal. Hoteelka waxaa ogaataan inuu dib noogu furan yahay, servicekiisana wixii hadda ka bilowdo uu ready yahay, uu shaqaynayo. Marka kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa, haddii aan la yidhaahdo, waxaynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee wararkeenna ka harsan oo warbixino aanu idinku hayna ay ka mid yihiin ciyaaryahankii horyaalka caalamka ahaa ee dalka Kenya ee loo yaqaanay Nicholas Bett oo ordi jiray 400 ee mitir ee qoryahana laga boodo ayaa maanta ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay waddanka Kenya. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: haddii in badan aad aragtay arday ka qalin jabinaysa jaamacadaha caalamka oo qoysaskooda ama asxaabtooda ay jecel yihiin isla sawira, gabadh Maraykana iyadoo tiri taasi iguma filla, yaxaas bay isla sawirtay. Hadda waa yaxaas, talow yaxaaska halkay iska soo galeen? Waa inoo goordhow. Ugu dambayntiina, haddii aad in badan aragtay arday ka qalin jabinaysa jaamacadaha adduunyada oo farxaddooda ay la wadaagayaan xubno ka tirsan qoysaskooda iyo weliba asxaabtooda ay isku dheer yihiin, gabadh Maraykana oo qalin jabinaysa ayaa waxay tidhi: "Aniga intaasoo dhamme iguma filla." Gabadhaasi waxa ay door biday in ay yaxaas isla sawirto. Hadda waa yaxaas oo weliba waa yaxaaska halista ah. Gabadhaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay jeclaatay oo ay door biday in yaxaaskaasi sawirkiisu uu mahadho noqdo oo sawirada ay gelaysaa markaasi ay ka duwanaadaan, bay tidhi, kuwa ardaydu ay caadiyan galaan marka ay qalinjabinayaan. Gabadhaasi oo la yidhaahdo Mackenzie Noland ayaa sida muuqaaladaasi ay ku arkaysaan waxa ay ka qalin jabinaysay jaamacad ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana ay sheegtay inaanay haba yaraatee iyada qancinaynin wax ka yar inay isla sawirtay yaxaaskaasi. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad isweydiiso sida yaxaaskaasi uu gabadhaasi ku nabadgeliyey. Yaxaaskaasi oo ahaa mid aad iyo aad u weyn oo 14 fuudh ahaa ayay gabadhaasi sawirro fara badan oo qaarkoodna muuqaal ay ahaayeen ama video, qaarna sawirro caadi ay ahaayeen ay la gashay. Yaxaaskaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa xayawaan lagu hayay meel ay ka shaqayn jirtay gabadhaasi. Dabadeedna way quudin jirtay yaxaaskaasi. Dabadeedna yaxaaskii iyo gabadhii ayaa macrifad xoogle ay dhex martay oo isbartay. Gabadhaasi Mackenzie Noland yaxaaska way u yeedhi jirtay marka ay quudinayso. Xaruntaasi yaxaaska lagu hayeyna waxay ahayd mid markaasi lagu hayo xayawaanada duurjoogta ee lasoo badbaadiyo iyo kuwa kale biyaha ku dhex nool ee iyagana sidoo kale dhibaata intay qabsato halkaasi markaasi la keeno si loogu badbaadiyo. Gabadhaasi ayaa waxaa haddaba ay sheegtay in marka ay qalinjabiso ay jeceshahay in ay sii wado hawshaasi ay halkaasi ka qabanaysay oo marnaba aanay ka bixin. Dabadeedna gabadhan sawirkeeda ayaa wuxuu aada u soo jiitay warbaahinta caalamka, maadaama laga warhayo in yaxaaska uu yahay mid aan dadka inta badan nabadgelinin oo laga yaabo inuu dhibaato ku keeno qofka sidaasoo kale ugu dhowaada. Laakiin gabadhan ayaa sawirada qaarkood waxa ay muujinayaan iyadoo yaxaaskaasi sanka taabanaysa amaba aada ugu dhow. Yaxaaskan iyo gabadhan ayaa, sidii aan hore u sheegay, waxay isku barteen Quudintii ay quudin jirtay. Xayawaano fara badan baa sidaas oo kale dareen u leh cidda markaasi ka naxda amaba markaasi quudisa. Gabadhanna waxaan u malaynayaa yaxaasku sidaasunbuu ku nabadgeliyey, laakiin dad fara badan ayaa waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin yaanay u baranin haddii intii hore ay ku nabad gashay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka ee telefishanka Universal oo idinka imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hareeriye iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.